Waddanka Madagaskar waxaa ku xidhan 25 dhalinyaro Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo si sharciya dalkaasi u tegay, markii dambena lagu qafaashay oo lagu afduubtay. Dhalinyaradaasi jirdil ayaa loo geystay, sidoo kalena agabkoodii ayaa laga qaatay. Ehelada mid ka mid a dhalinyaradaasi Madagaskar ku xidhan oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Cilmi ayaa khadka teleefonka si toosa ugu jira. Axmed, soo dhawow. Mid ka mida baad dhashay dhalinyarada ku xidhan waddankaasi. Bal marka hore dhalinyaradan maxaa ku dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriya, waad mahadsan tahay. Dhalinyaradani waxa ay ka dhoofeen, waxna Muqdishoay ka dhoofeen, waxna waxay ka dhoofeen Addis Ababa. Si sharciya ayay ku galeen dalka Madagaskar. Tourism bay ahaayeen, fiisayaal sharciyay siteen. Dadkaasi iyaga oo magaaladii iska jooga oo qaarna hudheeladii ku jiraan, qaarna suuqa ay markaa ka adeeganayaan ayaa lasoo qabqabtay. Hudheeladii baa laga soo ururiyey. Qalab wixii ay lacag jeebka ku siteen waa laga qaaday oo waa la baadhay. Telefoonadiina badidoodii waa laga wada qaaday. Welina waa xidhan yihiin. Waxaanay xidhan yihiin muddo dhowr iyo 20 maalmooda ayay imaka xidhan yihiin, ma garata?
Waay.
Runtii aad iyo aad bay meesha ugu dacdaraysan yihiin. Meeshu waa meel iska faqiira. Wax cuntada ay cunaan dad muslina oo dalka dadka u dhashaya ayaa iyadoo ceedhin u keena oo yidhahda askarta u kariya. Askartaasi inamada maxaabiista ahi aad iyo aad ayay runtii u liitaan.
Waay, intay leeg bay ku xidhan yihiin markaa waddanka?
Iyo muddo dhowr iyo 20 maalmood ay imaka xidhan yihiin.
Waay, marka hore dhalinyaradani xaggay u socotay?
Dhalinyaradani waxa ay u socdeen xeebaha Madagaskar, meel xeeba oo ka shishaysa oo la yidhahdo Moyita. Qaarna magaalada lafteeda ayay doonayeen inay soo indhaindheeyaan oo xoogaa iska tourism bay ahaayeen. Qaarna inay sii gudbaan bay doonayeen, ma garata?
Waaye, hadda waa sidee dhalinyarada xaaladoodii? Maxaad ka haysaan warbixin iyo xog waxay ku sugan yihiin xaaladoodu?
Dhalinyaradu waa niman maxaabiista. Marmar ayaa telefoonada loo furaa duhurkii oo kale oo la yidhahdaa waalid, bal waalidiintiin la hadla si laydiin sii daayo oo ay madax furasho u bixiyaan. Dhalinyaradaasi caafimaadkooda iyo naftooduba aad bay u liitaan runtii. Meel nadaafad daran bay ku xidhan yihiin oo cidhiidhiya, 25 qof iyo maxaabiist horeo meesha kusii xidhnayd oo laysku 40 qof oo meel yaroo qol yar laysugu xareeyey. Dee waad garan kartaa, aad iyo aad bay nimankaasi meesha ugu cadiban yihiin.
Waaye, dowladda iyo waddankaba bal mas-uuliyiintiisi ma la xidhiidheen? Maxaase kala kulanteen haddaad la xidhiidheen?
Maya, anagu xidhiidh aanu meel aanu xidhiidh la samayno oo dowladda ma hayno. In dowladdeenu la xidhiidho oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay la xidhiidho oo xil layska saaro ayuunbaa loo baahan yahay. Xidhiidhkaana dowladunbaa samayn karta, ma garata?
Dhinaca dowladda markaa Soomaaliya ma gaadhsiiseen arrintan?
Maya, weli maanaan gaadhsiin. Wasaaraddii arrimaha dibaddu waxaan filayaa in wasiirkeedii cusub yahay oo weli aan lala kala wareegin. Weli cid sidaasa oo badan oo aanu gaadhsiinay ma jirto. Qoysaskoodii haa, dad qaar badan baa la xidhiidhay. Waxa weeye dee waa sidaa aan u hadlayo un, anigu baa ugu xogroon. Anigu waxaan la xidhiidhaa mid ka mida askarta inamada gacanta ku haysta, xitaa waan la xidhiidhay oo nin muslina ah oo telefoonada marmaru soo dhiibo, carruurtan kasoo hadal siiya. Marka anaa ugu xidhiidh, ninka ugu xidhiidhka dhowe waa aniga, ma garata?
Waaye, maxaa idiin tala ah oo imika qabanaysaan marka?
Wallahi wax tala ah oo aanu qabanno oo dee cid lala xidhiidho oo dee heshiis lala geli karo ama la odhan karo carruurtii maxaa dee hadday sharci ah, haddii aad dembi ku haysaanna dee maxkamad geeya, haddii dee ay bilaa dembi yihiinna dee iska sii daaya, cid la yidhaahdo oo lala hadlaba mar haddaana ahayn annagu in dee dowladdeenna uun, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo dowladdeenna loo sheego uun, horta la maqlo uun baa muhiima, ma garata?
Waaye.
Arrintaa waxaa u xil saaran uun dowladdeenna iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee shaqadaa leh ayuunbaa u xil saaran. Dee waxaan filayaa taasina way ku fillaan doontaa inaynu inagu ogeysiino haddii Alla ka dhigo warka aad weriya adigu aad ogeysiiso wasaaradda arrimaha dibadda.
Iyo dowladduba ay maqasho dadkaas inay meeshaa ku xidhan yihiin.
Way aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Cabdi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mid ka mid a ehelka dhalinyarada 25-ka ee ku xidhan waddanka Madagaskar buu ahaa. Waad mahadsan tahay, Axmed.